وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Akhyaarta ku taxan page-ka Munadamatu Nuur Alumma dhammaan maxaan leenahay ahlan wasahlan, kusoo dhawaada barnaamijkiinii maaragtay qiimaha badnaa oo fatwada culummada aan weydiinayn ahaa can dariiqati su'aal wa jawaab ayaan maaragtay gudagalaynaa saa horey loo cilaamiyaba. Waxaad ogtihiin Ilahi subxana wataala qur'anka muxuu leeyahay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay wixii masalo diini oo uu ka shakiyo oo uu saxmi wayso inuu culummada kula cararo uu weydiiyo. Nabiga calayhi salaatu salaam xilligiisa qisaa dhacday oo dad saxaaboo duulaan ah meel isugu tegay baa jirayo. Marka nin ka mid ahaa ayaa dhaawac madax ku qabay, ninkii baa jinaaba ku dhacday. Hadduu qof muslim hadduu jinaaba ku dhacdo inuu qabaystaa looga baahan yahay marka xilliga salaada la gaaro. Kadibna intii la socotay uu weydiiyo, muxuu niman yahow dee dhaawac igu yaallaa, janaabana way asiibtee, maxaan sameeyaa? Dadkii markaa la socday cilmigii may u lahayn masalada, maxay dhaheen: walla inaad qabaysta ma ogi, wax kale kuma hayno. Ninkii intuu qabaystay oo madaxii biyaha u galay muu dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrinta qisada loo sheegay aad ula xanuunsaday, waa kii dhihi jiray: qataluuhu qatalahum Allah, weydii alla haa dile, hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, may weydiiyaan haddaysan ogeyn oo aysan masalada ka sayn. Fa inamaa shifaau lciyi su'aal. Markaa munaasabada fa inamaa shifaau lciyi as-su'aal, jahliga shifihiisa iyo daweyntiisa waa su'aal. Marka barnaamijkan waa barnaamij ugu talagalnay dadka mutaabiciinta iyo muslimiinta inay culummada toos usoo abaaraan oo su'aalaha soo diraan oo soo weydiiyaan. Xalqadeena maanta mowduuca maxaa waye? Azakaa. Maadaama aan joogno munaasabad zaka, bil zaka ay bilatay, waxaan leenahay sanadka cusub sanad barakaysan Allah ka dhigo, sanadkii tagana maarata Allah wixii dembi aan galnay Allah noo dhaafo subxaana wa tacaala. Marka maanta mowduuca xalqada bimunaasabati zakaati waa zakada, su'aalaha ay soo direen dadka maaragtay mutaabiciinta ay soo direen, dalabatulcilmiga ay soo direen, dadka bicmushtarka ay soo direen. Maxaana inuu martay maarata sheekheeni faadilka Sheekh Cabdallah Cuthmaan oo dhan wala kasaysiin maaragtay waa in caalim ah in badan maaragtay maxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay maaragtay cilmiga ha u dheereeyo, maaragtay in badanna kusoo howlanaa arrimaha dacwada, dad badan ee jeel badan kiciyey. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ha ka aqbala camalkaasi inta u dhiman Allah u barakeeyo maaragtay. Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdallah Cuthmaan noo soo dhawow, wixii kelima maaragtay istifsaar yar maaragtay bidaayaat tawsiya yar bixin karto intaanu barnaamijka guda gelin.
مرحبا، بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaa weeye kolba murta dacwada sheekha ka hadlay, sheekhan dacwo maan oola jeednay insha Allah. Kuba la'aanta way dhaantaa. Muxaadaradii oo zakada ahayd bay maaragtay su'aalahan ay daba socdaan ay kelimada ahayd. Waxaa weeye bilmunaasaba xoguu muqadamo ah oo sheekha ina siiyeyba, laakiin wax kaloo dheer kuma darahayi. Waxaa weeye muslimiinta diinkooda ha ku soo noqdeen, diinkooda ha ku soo noqdeen. Wax badan oo diinka tegid ah ayaa jirta, waana masalo nin walba umuur waxaa weye nin walba indhaha iyo dhegahaba uu ku hayo, wa khaasatan luqadan aan ku hadalhayo dadka garanhaya. Walbahaar iyo naxdin badan baan ka qabnaa. Beled iyo baadiye meeshay joogaanba waxaa ila yaaba oo aadan uga naxa bisha islaamka ayagoo sheegi ma maqlaysid ilaa xaj iyo Ramadaan mooyeen, ayagoo wax kale sheegi ma maqlaysid. Waxaa maaragtay dabcan aan xusuusnaha oo sheeko igu ahayn dadka qaar magaalada aan la joogno inaan arkay oo aragti ah oo aynan ahayn sheeko aynan igu ahayn, aniga indhaha aan saaray oon ka wada hadalnay ayagoo ku sakaynhaya maaragtay xoolahoodii iyo becsharadoodii bila aan bilaha islaamka ahayn, waxaan bilaha islaamka ahayn. Waxay la noqotay In wax bilaha islaamka aan ka ahayn lagu sakayn karo, taasa heerka yuu gaadhay. Marka waxaa weeye umuurtaas umuur asaxaysa ma aha, umuur diinana ma aha, mana bannaano bilaha islaamka bilahaan ka ahayn in bila laga dhigto. Maxaa yeelay waa nin diinka islaamka diin aan ka ahayn ka diin yeeshay buu noqon. Ila Rabbi subxaana wa tacaala waad garanaysaan, waad ogtihiin, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah, rabbi ilah subxaana wa tacaala. Marka masalada jaahiliyada ha laga tago, gaalna ha laga daba hadho, diinkiina inagu filan, diinkiina inagu filan. Nin walbana ha ku dadaalo diinkiisa inuu ka diin yeesho ku dhinto. Marka waxaa weeye nin walbana waxaa weeye asaguu Rabbi la hadli doonaa bilaa turjumaan, nin cudurdaar heli doonana ma jiro. Nabigii baa dhawaaqaya sal Allahu alay wasalam. Marka diinka waa maxfuud, kitaabka waa maxfuud, sunnada waa maxfuudo, shareecada waa maxfuudo. Marka nin walba waajib waxaa ku ah inuu diinkaas qabsado oo ku camal falo oo ku da inuu ku dhinto. Marka masalada intaasaan hormarin hayaa, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana faadil. Haddaan u gudagalno barnaamijka, su-aasha koowaad ay saa'ilka muxuu leeyahay: may bannaan tahay zakada inay la dejiyo xilligeeda la gaarin mise laga dibdhigo xilligii waqtigii ay waajibta kadib?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Su-aasha kolba waad maaragtay waad maqlaysaan. Zakada may bannaan tahay in laga hormariyo, in la hormariyo may bannaan tahay? Macnuhu waa saas. Waxaa weeye marka zakadii way bannaan tahay calaa qowli jumhuur in la hormariyo, walow bicaamayni, walow 2 sanana xataa ha ahaatee in la hormariyo way bannaan tahay. Masaladaasana culamada mucdankeedu ay qabaan. Marka waxaa weeye waa nooca ayada, sida ayadaa weeye, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Ta'khiirkana may bannaan waqtigii waajibta kadib?
Nacam, masalatu ta'khiir ma bannaano zakada waqtigeedii in laga dibdhigo. Maxaa yeelay waa fariida, 12 bilood ayaa xawlka loo yaqaanaa. 12-kaa bilood ee bilaha sharciga islaamka ah ruuxu markay ay u soo wareegto xoolihii inuu ka sakeeyaa la rabaa, inuu ka dibdhigana lama ogolo. Qowlka ah sakadu ma fawr baa mise waa taraakhi, waxaa weeye qowlka qawiga waa fariidadan in la hor maaragtay la dedejiyo weeye. Maxaa ruuxa wax ku imaan doona warama hayo. Marka durbe ruuxa markuu waqtigii fariidada waqtigeedii la gaaro inuu dedejiyo ayaa waajiba, inuu dibdhiga lama ogolo. Hadduu dibdhigana qallay ku noqon iyo xadgudub. Walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana faadil. Su-aasha ii xigta maxaa weeye? Saa'ilka muxuu leeyahay: sheekhow, inoo caddee qaabka labada ruux ee xoolaha iskugu jiraan mise shariikeynka ah qaabkay zakada u bixinayeen.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Labadaa ruuxee xoolaha isku darsaday waxaa weeye khaliidayn baa la yidhaahaa, waa xoolahoodii dabcan dadka isku jireen weeye. Waxaa weeye labada ayada nabiga sala allahu aleyh waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: yataraajacaani bisawiya, way isku noqon hayaan si siman oo cadaala ah oo wadajir ah oo tashaawura yayna sakadii iskaga bixin hayaan. Maxaa yeelay xoolada way isku saka galeen, xoolo keliya oo kale noocoodii bayna uga sakaynhayaan. Masaladaana dabcan waa masale la wada garanhaya weeye. Dadka xeelaysi badan yay suubiyaan. Wa hada qowlu jumhuur alculamaa, waa sidaa iyadaa zakada khaliidaynka in sidaa loo artay loo bixiyo oo sidaa looga sakeeyo oo ay labadaa ruux saa iskugu noqdaan ayaa ah masalada sugan ee culimada islaamka ay u badan yihiin, oo nin walba gaar oola baxeeda masalo maaragtay qowl qawi ah ma aha. Marka waa inay zakadii ay u bixiyaan ruux keliya zakadiisoo kale, labadii ruux yanaa xoolihii isku saka galeen, ama laba ha ahaadeen ama ha ka badnaadeen, halkoo xoolo ah inay uga sakeeyaan baa ah. Saasaa nabiga ka sugnaa sal allahu aleyh wasalam, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsaan ilayk. Saa'ilka saddexaad muxuu leeyahay: qofkii maskiinka mise faqiirkii aa zakada siisay, hadduusan zakada uu qaadanin, uu ku dhahan walaalow iisii hay oo xoolihii ay kusii jirto, neefkaasi aan zakada u bixiyey maadaama xoolihii ku dhex jiray u dhaaftay, maan intifaacsan karaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd.
Waxaa weeye masalada kolba waa su-aasha waa la fahmayaa. Waxaa wanaagsan runtii xoolaha dadka marka la siiyo inay kaxaystaan ayaa wanaagsan, oo xoolahaada ay ama maarata ayaga ay meel maarata ay geystaan. Maxaa yeele dadka qaar shaydaan u sheekeeyaa laga yaabaa oo u waswaasiyo oo ruuxii ayba maarata ka gataanba ama ay ka doorsadaanba lijahli ama maarata shaydaan iyo nafa u qurxinayaan. Xoolaha ayaga ammaanay kugu yihiin. Ruuxa hadduusan kaxaysan karin, uusan xifsan karin, uusan ilaashan karin, ammaananimaad ugu xajinaysaa, waad u xajin, waad u ilaalin. Umuurta caadiga ah yana raaci baa tahay, xaafid baa tahay, waa ruux ammaano agtiisa ay taallo weeyo. Xoolaha aad ilaalinayso waxa maaragtay curfigooda ana waxba dhima laha. Waa maxay? Neefkaa irmaan maalidiisa inaa laga dhima, ruux caanaha laga dhowro, ila xoolihii adigu aad bixisay marka kumana aadan noqonin, laakiin ninkii baa ku yidhi xoolahan ii ilaali intaan uga soo kanshahelayo. Marka waad ilaalini, inaad ka gadato ama ka doorsato ama si ka dhahdana lama ogolo, waad u ilaalinaysaa. Laakiin wixii ku saabsanaa masalan curfiga ee ahaa masalan maarata neefka caanihiisa iyo umuurihiisaas waxba dhima laha insha Allah. Masaladaas saasaa maaratay ayaa maaratay yaan u fahamsanahay, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, waa masale aada muhiim u ah. Midda afaraysa, saa'ilka afraad muxuu leeyahay sheekhana, qofka musakigii sakada ku waajibtay may u bannaan tahay inuu neefkii ku waajibay camal uu suuqa ka soo gado, neefkiisan bixin hayo, neef ku waajiba maduu dhigmo suuq ka soo gadi, markaasuu kaa fuqarada siini?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Su-aasha kolba waa la wada fahmayaa. Xoolihii zakada, xoolahaadii xerada kugu jiray ee zakadu ay maaratay ku waajibtay, intaad xera maaratay aad ka tagto suuqa xoolo kale iyo maaratay aad u doonto, ma masalo bannaan baa? Maya, masalo bannaan ma aha. Waxaa weeye xoolaha ay zakadu ku waajibtay ayagaasaa la bixinhayaa. Way xeelaysigaa dad badan baa suubiyaa oo waxay dhahayaan neefkan xere fadhi weeyo, waa ina hebel, waa ina hebel, marka maarata lama bixin karo, xerada lagama bixin karo, neef kaluu marka ka raadinhayaa, magaala suuqi ka raadinhayaa. Marka xoolahan weeye zakadu waxay ka waajibtay, xoolaha inaad kan ka bixiso weeyo. Xataa neef weyn haddaad bixiso way asixi, ilaa an yashaa rabbu haadi weeye xadiidkan ku sugnaaday nabiga sal alla alay wasalam. Hadda xadaadada maarata neefkan wuu weyn yahay oo kulli eg waan waaye, inaad bixiso ood adiga tafadul aad maarata bixiso way ku bannaan tahay, way kaa asaxaysaa. Kama asax lama dhahay. Wax maar dadkii caamiliintaha oo ku kor taagan ama ku khasbahaya oo maarata ciidana ku dul taaganna ma laha, oo dowlad islaam oo hadda ku dul taagan ama ciidankeedii ma jiraan. Marka neefka xerada inaad ka soo bixiso weeyo ee inaad suuqa u raadiso biduuni daruura. Daruuro masaladeeda maaratay markasta lama deeshanayo, daruurta maxduuratu qadar biqadriha. Xoolahaas waxaa weeye ayagaasaa zakada laga bixin, saasuu Alla u barakayni, ilaa xoolihii baa kugu barakoobayaan, xoolihii baa kugu badanhayaan. Marka xoolaha la raba inay ku barakoobaan waa kuwankada. Marka walow qaantiiyo deynta kaa baxdo, laakiin waxaa weeye xoolahan xerada kugu jiraan yaa inaad bixiso ah, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allah khayr, waa waadix almaleen. Saa'ilka shanaad muxuu leeyahay sheekhana faadil, dad baa jira dhulka ganacsado, dhulkana iibini, haddana markay cabaar joogaan way sii gadi, si tijaari ahaan bay ugu talagalaan dhulkaas. Marka dhulka tijaarada loogu talagalay qaabkee loo zakeynay zakadiisi weeye?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Masaladaas waa uun la fahmayaa su-aasheeda, waa curudu tijaara. Curudu tijaara macnaheeda waxaa weeye sii gad soo gad. Wa qowlu jamhuur alculamaa inay curuud tijaara inay zaka ka waajibayso. Marka xoolahaasu sida ku sugan oo culamada muslimiinta mucdamkoodu ay qabaan, aakhirul xawl 12 bil markay soo wareegto xoolahaas waa la xisaabahayaa. Xoolaha sii gad soo gad ah ee faa'iidada maaragtay laga rabo, ama dhul ha ahaado ama maaragtay ha ahaato xoolo nool ha ahaadeen, wax sii gad soo gad oo laga rabo maaragtay ribix ama maaragtay faa'iido laga rababa weeye macnihiisa. Marka xoolaha markii bishii 12aad la joogo oo bilihii islaamka lagu jeedaa, kuwan kale ee magacoodu batay kuma jeedi, wax jirana ma aha, wax bishana ma aha, qoraxna ma laha, dhaarna ma laha, habeenna ma lehe, wax jira ma aha waxa asaga. Marka bilaha bisha islaamka markii bisha 12aad la joogo, hadda bishan hadda maantaan joogno maaragtay ee labada waa bishii koobaad sanadka islaamka ee cusub ee hor leh oo 42-ka ah.
Marka ma aha bishan sanadka kala bilowday, bisha 12aad ee Carafa in u naqaanay Dilxija weeye, taasaa la rabaa in zakadii lagu bixiyo. Bisha 12aad markii la joogo xoolihii baa la xisaabini. Marka dhulka hadduu dhul yahay iyo hadday kaash tahayba, wax alla wuxuu yahay dhulkii waa la xisaabin. Lacagtaa maaragtay laba qowl baa jiraan: ma lacagtii lagu soo gaday baa la xisaabin mise lacagta maalinkaa uu maaragtay joogo? Sicrul yowm in lagu miisaamo qowlkaasaan xoogeynaynaa oo culimada qaar badan ay ku tageen. Sicrul yowm waa maxay? Yanaha xoolaha maanta maalinkaa suuqa waxay ka joogaan, ama dhul ha ahaado ama wax kale ha ahaado, waxay dhaartaa suuqa ka joogaan yaa lagu xisaabini, xoolihiina saasaa looga sakayni. Hadday dhul tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday lo iyo ari tahay iyo hadduu maaratay ay dhar tahayba inta ka dhaxle saasaa maaratay curuud tijaara yaa marka meeshaas qaybta curuud tijaara ay ku jirtaa, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Marka waa uun tijaaro caadi wey. Nacam, insha Allah. Su'aalka lixaad muxuu leeyahay qofka deynta ka maqan qaabka uu zakeen?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Ruuxa daynta ka maqan tahay waxaa weeye laba nooc weeye. Dayntaas inay ku maqan tahay ruux qani ah, ruux taajir ah inay ku maqan tahay oo khayru mubaatil ah, khayru mumaadil, yacnaa oo miirmiirisna aan lahayn inay ku maqan tahay, iyo inay ku maqan tahay faqiir aan waxba haysanin. Marka hadday ku maqan tahay nin qani ah oo qaninimadiisana aan meermeeris lahayn hadday ku maqan tahay, lacagtaas waxaa lagu xisaabina midda ku taalloo kale yaad ku daraysaa ood ku xisaabinaysaa. Hadduu ninkaa faqiir yahay oo waxba us haysanin, ama wuu haystaaye nin wax ka baxayaan ma aha, waa nin la yaqaano oo reerkiisuusan nafaqa xataa siinaynin shilinka jacaylka u qaba daraaddeed. Ila dad ba iyagoo xooluhu ka bateen reerkii aan biil ka siinayninba, yana waa qani, laakiin waxaa weye nin wax ka baxayaan ma aha. Marka hadduu faqiir yahay ama mumaadil uu yahay, nin oo wax nin meermeeriya oon waxbaba ka bixinba oo hebel gacantiisa waxay galeen xageed ka heli lasdhahayo, hadduu saa yahay xoolaha ayagaa zake kama bixin kartid, xoolahaadana kuma xisaabin kartid, waa xoola kaa maqan in la heli in kalena waa xaalo shaki ku jiro. Marka kuwaas mar alla markay ku soo galaan ayaa laga zakayn. Saddex xaala culima looga zakayn bay dheheen, saddex qool bay qabaan. Waxaa looga zakayni maa madaa, wixii tegey oo dhan baa looga zakayn oo sanawaad ahaa ee ku soo maray yaa zakadoodii la qallayn, iyo halkoo sanaad zakadii halkaa sana maaragtay yaad ka zakayn, ama waxaad bilaabi xawl cusub, sanad cusub, ilaa hadda unbaaba gacantaada waxaan ku sugnaaday. Marka culimada waxay u baahan tahay inaad hal zaka ka bixiso, hal sanada zakadii baad ka bixin. Marka xoolahaadii kuu joogeen yaad markaa yaad xawlkoodii yaad raacin oo sanadkoodii zakadii yaad raacinaysaa. Marka masaladaas saasaa maaragtay xoolihii deyntii yaa looga zakayni, walcilmu cinda Allahi tacaala. Arju an takuuna waadix.
Jazaak Allah khayr. Waadix jiddan waayo qofkii dhagaha furo si fiican. Saa'ilka dabaad muxuu leeyahay madaarista islaamiga ah zakada lama siin karaa si markaasna ay ugu bixiyaan rawaatibtii iyo mushaarada mucalimiinta ka shaqeysa iyo muwadifiinta ka shaqeysa? May banaanta in insaa zakada loo siiyo?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Kolba qowlka aan rajaxayno hadal la'aan ma aha masalada masaajidda iyo madaarista iyo maaragtay in zaka lagu bixiyo. Kolba qowlka aan rajaxayno xaaliga ama waqtigan jooga, culimo badanna hadda ay maaragtay ay ku tageen, waxaa weeye dadkaas madaarista joogaan, madaarista, dugsiyaha, masaajidda, dhammaan dulaabulcilmiga dhammaan waxaa lagu bixin zakadii baa lagu bixin. Waxaana mawduucay soo gelhayaana fii sabiiliillah, taabaa la soo gelin ile maaragtay dadka mujaahidiin weeye, dadka baranhaya ama barahayaan waa min anwaaci aljihaad. Ilaan maaragtay waxbaritaanka ka baran iyo ka bariba jihaad bay ku jiraan, waa min anwaaci aljihaad. Maxaa yeele dhibka macallin u qabo waad garanaysaan, dhibka arday u qabana waad garanaysaan. Haddayn dowlaba lahaynin maanta, dowlad islaam oo hadda la heli lahaa haysa maanta, dowladda dhisan Magacay lahaataba ha lahaatee, mushaaradii iyadaa bixisaa, bangeeda ka bixisaa, macalinta bangeeda ka bixisaa, maskuulaadka iyadaa dhistaa, madaarista iyadaa dhistaa. Marka dadka ehliga maanta ee muslimiinta ah ee agoonta ah, rajanimo agoonnimo ku habsatay, yaa iyaga maaragtay xaggay ka helayaan wax u dhisto, dowlad u dhisto? Dowladda waa qaa'ibo wey. Maalinka la dhacay laga soo bilaabo waana duuna kolba waa laga maaragtay masalo seen masii ahaanayso. Marka waxaa weeye biikhtisaar, si gaaban, zakadii waa lagu bixinhayaa madaaristii iyo dugsiyihii iyo dulaabulcilmigii iyo masaajidiiba waa lagu bixinhayaa, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, axsana ilayk sheekhan alfaadil. Ninbaa muxuu leeyahay saa'ilka, muxuu leeyahay: waxaan wakiil ka ahay hay-ad sadaqaadka aruuriso iyo zakaadka aruuriso oo markaa dadka masaakiintii fuqarada u qaybiso. Aniga nafteyda shaqaalahaaba aad ugu baahan zakadaasi, ma ii bannaanta inaan qaato anoo ka intalaqayo min qowlihi tacaala waalcaamiliina calayha? Ma ii bannaan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Zakadii haddii lagu xil saaray, shaqaalaheeda aad ka mid noqotay, waxaa weeyo caamiliinta waad ku jirtaa, walaakiin adu inaad iska tasarufto kuma bannaano. Dadka mas-uuliyaddaa ku saaray, mas-uuliyaddaa dadka kuu qumsiiyey ee umuurtaas maaragtay idaaradaa xukumta meesha ayada ah ee acdaa iyo maaragtay madaxda ah, dadkaasaa ku siinhayaan maaragtay wixii la siinhaya caamiliinta oo ujiradii caamiliinta la siinhaya oo kale ayay ku siinhayaan. Walaakiin adu inaad iska qaadato waxaa doonto kuma bannaano. Maxaa yeele xoolahan waa ammaano, adiga ammaanay kugu yihiin, kuwa idaaradana ammaanay ku yihiin, dadka iskalena waa la garan, Rabbi baa siiyey, yaan la dhicin. Walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan sagaalaad sheekhay, saa'ilka muxuu leeyahay, waxaa moodaa inay soo laabatay laakiin waa qaab kale: may bannaan tahay inaan zakada siiyo taalibulcilmiga walow kaana ghaniyan, hani ba ahaade, bimujarad taalibulcilmiga maan siin karaa zakada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Dulaabulcilmi masaladeeda waan hadda hadalka waan kusoo darnay. Dabcan dadkaasu waa mujaahidiin, mujaahidiin mutadawiciina wey. Culimada islaamka fuqahada markaad hubtooda aad ku noqoto fiqhiga madaahibta, wa fii sabiilillaahi marka ay marhayaan, waxay dhahaan in badan mithaalka ugu horeeya mujaahidiin oo mutadawiciina, yani mushaare aan qaadanayn. Marka dadka ayaga ah, ayagiyo caamiliintaba in wax la siiyo, in zakadii la siiyo, oo dabcan waa bangigii dowladda wey, ila zakadu bangigii dowladda wey, in zakadii wax laga siiyo maaragtay, xataa walow aqniyaa, ila iyagoo aqniyaa baa maarata caamilku looma shardinayo inuu qani yahay inuu faqiir yahayba, ila waa shaqaalo soo maaha, shaqaalo wey. Ninka hadduu shaqaalo yahayna, marka ninka waa mujaahid, mujaahidkaasoo mutadawica, marka walow taajir ha ahaado waa la siinhayaa ka caamilina oo kaleeto. Walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaak Allah khayr. Su-aal ayadana ku saabsan curuud tijaarina taamala sheekha. Su-aashani saa'ilka muxuu leeyahay, dadka ka shaqaysta batroolkii waxaa qaabkay tijaara u bixinaya zakada mathalan batroolada?
Ha, bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Dabcan umuurta sii gad soo gada, umuurta ku saabsan sii gad soo gad, waxaa weeyo saaman soo sheegnay curud tijaara la yidhaahaa, beecsharna af Soomaali ku dhahnaa. Aakhiru sana markii 12 bilo sanadka bisha 12 la joogo, yaa wixii kaashoo la hayo, wixii kaashoo la hayo iyo wixii kaleba waa la xisaabinayaa. Haa, dadkii kaash baa la ururinayaa. Marka wax alla wixii soo gad soo gad, batroolka markaa yaalana waa la xisaabini, ilaa inta litara ku jirtaa la garan. Haa, waxba guryaha iyo xafiisyaha lama xisaabinayo, iyo gawaarida lagu shaqaynaya lama xisaabinayo. Laakiin waxaa la xisaabini waxa kaashka loo hayo iyo waxa alaab oo taalla. Alaabta waa tee batroolka yaalla ee haamaha ku jira, ila waa la ogyahay inta mid litara ku jirta. Marka taasaa la xisaabin, lacaga xisaaba xisaabta ku imaataa laga maarata lagu zakaynayaa. Waa curud tijaaran, hadda waan soo sheegnay mar dhow. Marka masalada saasaa maaragtay yaa lagu zakaynayaa, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allah khayr. Saa'ilka 11aad muxuu leeyahay sheekhay, Qof safiih mise waalan mise ilmo yar haddii xoolo leeyihiin, xoolahoo qaabkee loo sakeynaya?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Qolada ayaga ah, dadkaas almajaaniin, dadka waalwaalan iyo dadka saqiirka ah, dadka ayaga ah, qowlu jumhuur alculamaa xoolahooda in laga sakeeyo weeyo. Waxaana ka sakaynhaya oo sakada maarata taxamulhaya mas-uuliyadda mas-uuliyiintooda. Mas-uuliyiin bay leeyihiin. Kan saqiirkaa mas-uul buu leeyahay, kawaalana mas-uul buu leeyahay. Marka dadka ayaga ah ee xoolahooda mas-uulka oga ah yaa sidii xoolahoodii oo kale uga sakaynhayaan oo ayaga u ilaalinhayaan oo in loo becshareeyo oo loo ilaaliyo ila weeyo. Soomaaliga waxaa lagu dhahaa midka waalan walaalkii um yar qaba. Ka waalan hadduu wax dilo, dad baa dhiiggiisa loo qabsan. Kii waalaa baa wax dilay, soo ninka reer hebel maaha la dhihi, soo nin hebel hebel ma aha, hebel baa walaalkii, hebel baa adeerkaa la dhihi, kuwaa dhigi loo doonan. Haddii asaga la dilana rag baa soo guntanaya. Ma ragga asaga abaa zakadii yaa maamulahayaan oo bixinhayaan oo sharciga ku maamulahayaan. Marka masalada kii waalaa iyo kii saqiirka ahaa iyo dhammaantood min aqniyaai almuslimiin hadday noqdaan, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturadu calaa fuqaraa'ihim. Maadaama aqniyadiiba hadduu midkan saqiirka oo taajir yahay oo aabihii baa xoolo badan uga dhintayba, kan waalana isagoo xoolo badan layuu waashay, isagoo xoolo u tabcaayey, xoolo carray ka badan buu ka waashay. Marka dadka jooga mas-uulkooda xoolihii ka sakaynayaan, sakada laguma baajinayo, dadkaasaa ka sakaynayaan. Walmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Saa'ilkana waa saa'il cod soo duubay. Marka muxuu leeyahay: may bannaanta inaan zaka siiyo gabar uu ninkeeda iska ladan yahay si ay zakada mise xoolaha aan si uga bixiso wiilkeedoo yar oo u baahan daweyn waddanka dibaddiisa in loo qaado? Yani cunugeeda yar oo xanuunsan oo India loo qaadi rabaa. Marka may bannaanta inaan zaka siiyo gabadhaasi si wiilkaasi cunugeeda ugu daaweyso, adigoo anigoo og inuu ninkeeda iska ladan yahay mathalan, qaabkaas asagoo ninkeeda ogeyn, ninkeeda war uu ka hayn arrintaas?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Zakada dadkeeda Rabbi baa ku sheegay suuratu maarata aayatu tawba, inama sadaqaat, dad la yaqaano weeye. Qofta ninkeeda waa taajir, hadday ninkeeda uu taajir yahayna ayadana taajir bay la tahay. Marka qofta in saka la siiya lama ogolo, ninkeeda taajirnimadiisay taajir ku tahay. Waa qof maarata ka kifaayadiisa haysta oo faqiir iyo miskiin toona aanan hayn. Marka faqiir miskiin hadduu noqon waaya muxuu noqon? Khaarimna ma aha, bas caamilna ma aha. Marka asnaaftii wuu ka baxsan yahay. Ninkaa taajirnimadiisa ayay taajir ku tahay, ilmihiisana taajirnimadiisay ku yihiin. Marka zakadii dadkay ku baxaysa kuma jirto. Walmu cinda Allahi tacaala.
Kaalmo kale la siin loo kaalmayn karo.
Calaa baabi.
Bismillah. Saa'ilka ugu dambeey muxuu leeyahay, sheekhay, su-aashan ugu dambeysa maanta wuxuu leeyahay: xoolaha dhashaan bisha zakada muxaramka zakadii ma lagu dari?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Xoolaha yaryarka ah, kuwa sanadkii dhexdiisa dhasheen iyo kuwa bilihii ugu dambeeyey dhasheen, calaa qowli jumhuur waxaa weeyo hooyooyinkooda sida looga sakayn baa looga sakayni. Xawlkoodana waxaa u ah xawl hooyooyinkoodii, ile uurkay ku wadeen, uurkay ku wadeen. Marka saa daraaddeed xawlkii waxaa soo taxamulay oo u waday hooyooyinkood. Marka sida hooyooyinkood looga sakayn baa iyagana sakadii loogu dari oo loogu tirin. Walmu cinda Allahi tacaala.
Soomaalida dhihi jirtaa malayni karona dile waxsa camal. Masha Allah, waxaan soo gaarnay gebagabada barnaamijka. Akhyaarta ma dhegeysanaysan la socotay, jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay si sheekaraya maartay waa cilmi. Waxaa lahay addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninkii khayrka dadka tusiya waa si soo sameeyey. Marka intaana gebagabeen barnaamijka, sheekhan kusoo dhaweyn wixii tawsiyaad ah uu nagu khatimi karo barnaamijka. Falyatafadal mashkuura.
Jazaakum Allah khayr. Waa maaragtay hadalka ama waqtiga waa dhammaysan yahay.
Waqtiga gaaban, waqti weedhiisuna way gaaban tahay baa la dhahaa. Marka umuurahaas Allah inagu anfaco. Masaa-ishaas dacwo maan oola jeednaa, waxaan ku gafnaynaa Ilaahay maaragtay hanaga dhaafo, waxaan asiibnaynaa Rabbi subxaanahu hanaga ajirsiiyo, oo maaragtay kuwa shay ikhlaa miisaanka xasanaadka Ilahay inuu noogu daraan ka baryayna subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye walaalaha muslimiinta, waxaan ku celcelinaynaa dadka muslimada muslimada luqada anada hadda kuwa garanhayaan hadda aan ku hadlayno, niman yahow, diinka tegid badan baa muuqanaysa, diinka tegid fara badan yaa muuqanaysa. Niman yahow, diinkaa loo soo noqdo, diinkaa lagu kalsoonaado. Rabbi baa risqigeenna haya, Rabbi baa dowladnimadeenna haya, Rabbi baa ina maamulahaya. Dowladnimo dad kale nooma hayo, dadnimona dad kale nooma hayo. Marka diinkeenna aan qabsanoo ku dhegno, sidii dadkii hore ay ugu suubadeen baan ugu suubanaynaa. Waxa dhibka ayna haystoo dhan waxaan kaga bogsanaynaa, kaga maydhanaynaa inaan kitaabkii sunnada qabsanno. Taasoo nabiga inoo daarmay sal Allahu alay wasalam. Ummaddii hore waxay ku suubatay ummaytanna ku suuban. Saa daraadeed baa waxay dhahaan culimmadu: lan yuslaxa aakhiru hadihi alumma ilaa bimaa salaxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeeda kuma suubanayso ilaa midda hore waxay ku suubatay inbay ku suuban. Midda hore maxay ku cisoobeen, maxay ku suubadeen? Diinkay qabsadeen, acizay noqdeen, maaragtay dadka adduunyada ugu sharaf badan, ugu xoog badan bay noqdeen. Marka diinka sharaf ha laga maaragtay ninkii sharaf doonaya akhriya adduunba diinkiisa ha qabsado, diinkiina ku dhintay nin walba ku dadaalo. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana faadil. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo, kelimadaas wanaagsan maartay miisaanka xasaadka loo geliyo. Annagana Ilahi subxana wa taala nagu anfaco. Cilmigan wuxuu qiimo ku leeyahay camalfal. Hadduusan camalfal jirin, cilmi wuxuu tari malaa maartay. Camalka Ilahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maartay intaan la socota la barakeeyo, maartay kuwa diinta fahmaan naga dhigo. Zakadana maartay waan kusoo noqon doona xalaqa kale insha Allah taala. Wixii su'aal la qabo oo zakada ku saabsan intaysan bisha dhammaanin hala soo gudbiyo. Sheekhana waa inoo diyaar insha Allahu tacaala. Meeshaas kusoo gabagabayna barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.